Negotiate still waa kuu keena habeenkii markaan soo xiro, laakiin waa inaad gaaska gaari ku shubato, because 30 minute, 25 minute is a lot. Okay, hadduu qofku east degan yahay, south west degan yahay ama westiga degan yahay, uuna imaan karin, still I'm gonna bring it to. Haddaa 15 minute ka badan tahay, you have to pay the gas, because aniga inaan wax lacag ka sameeyaan rabaa meesha. Okay, haddaan 10 minute ama 15 minute free kugu siiya, I can add it 15 or 20 minutes more oo free ah. Marka gabadha wejigeed wallahi farxad buu la daarma. Baay macaanta, waa mahadsan tahay. Thank you so much, I really appreciate your kindness. Thank you, thank you. Ilmahay uu ku dhegda cunugteeda yarta igu soo oroda, waxaad moodaa inay aniga taqaan. Hamaryan, hamaryan, hamaryan. Kan kalena afkaba iskuma dareynba, wuu ooynahayay. Allaha u barakeeyo oo Allaha baari uga dhigo. Hooyooyinka nafta Ilaahay baa haysa. Hooyooyinka Soomaalida dulqaad badana. Wow, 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 wuu ooynahayay cunuga yarka. Taas waa gabadha meelna u aadi karin, ninkiina shaquu ku jiraa. Saan idin dhahay, shaashada garaaca. Marka labadan waxyaalood uga faa'iidaysta, waktigaaga uga faa'iidayso. Markaa rabtid inaad soo gashid, Uber delivery ma same maad haysaa? Ma Uber delivery ma gaarigayga caadiga ah aan Uber delivery ma sameeya, ma haysataan miyaa? Macnaha, I mean, Uber delivery way sameyn karta, laakiin anugu anaaba offerkaas sameeyeyba. Uber delivery waa dhibba, laakiin anaaba offerkaas sameeyey. Waxaan ku yidhi, hadduu gabadha umul tahay oo ii dhowdahay, north endiga ay degan tahay, amaba ay xaamilo tahay oo qof wax usoo qaaday inaan soo bixi karin, ama ay xanuunsan tahay, wixiina ay rabto, anaaba iri waa u keenayaa. That's what I said. Anaa dhahay ereygaas. Marka iyadana meesha ka fiirsanaysa, abaay macaan, saa situationkeeda ii sheegtay, waana runba. Gabadha arrintaas way haysatay, umul bay ahayd, magaaladan way ku cusbayd. Baasto ma jirto miyaa? Boosto ma jirto? Waa maxaa boosto jirta? Waa magaaladeena dhexdeeda, waa wax 10 15 minute. Miyaa boosto u dhiibe qof kuu jira 10 15 minute? Isla degana oo isku dhownahay, waa isku meelaan degana. Saan idin dhahay, labadaa waxyaalood uga faa'iidaysta. Haddaa rabti inaad TikTok ka faa'iidaysatiin, walaalayaal, labadaa waxyaalood uga faa'iidaysta. Ha noqonin maaragta dhegayste qashinka iyo wasteiga lagu shubo korkiisa maalin walba, cayda dhegaystay, wax allaala waxaana raalli ka ahayn oo pressurekeena kicinayo. Don't. Waxaad noqotaa sameeye. Adigu videoga inta samaysid, alaabtaada naga soo iibi, ama wixii kaloo experiencegaaga oo aad rabtid inaad gadato, inta online store samaysid, waxaad dhahdaa intaasoo hooyaa maalinka train gareyn karaa, lacagtaan ka qaadanhayaana waa intaas. Wallaahi wax kaa qaata inaadan waayin. Hal maalin baan waxaan ku idhi, saliidan sida loo sameeya anaa idin barahay. Do you have any idea meeqa ardaya hadda heestaa? Miyay aaminaysiin? Saliidda recipegeedaan dadka barayaaba ay gurigaagaa ku samaysanaysaa. Meeqa arda? Hal maalin basaan sheega, ma maalin kalaan sheega? One day baan sheega. Imagine meeqa ardayaan hadda haystaa oo aan baro oo aan qof walba lacag damala ka qaatay oo weliba grateful. Thank you, abaay macaanto, aad iyo aada u mahadsanta. Alaabta ingredients ku darsanaysaan u sheegay, stickerka meeshay kasoo gadanaysaan u sheegay, saliidda qaabka loo isticmaalaya u sheegay, cashaabta timaha bixinayso saliidda lagu darahayaan u sheegay, maxay ahayd, caagadaha meeshay kasoo gadanaysaan u sheegay, cashaabta alaabta lagu cabirahayaan u sheegay, skin terminologyga aniga la baray baan asagoo qoraala u diray. Gabar walbaba jeegada iyadoo ku qoslaysaan separate lagu diray. Imagine meeqa ardayaan haysta. Hal maalin basaan sheega, one day. Aniga se imisa lacagaan ka sameeyey halkaa maalin? Yaa imagine gareyn kara? It's just an encouragement. I'm not finessing. Waa encouragement. Haddaan aniga sameeyey, you can do it too. Abaaye, xijaab ma keentaa? Xijaabaha abaay haddana waa yaalaan, maantana waa imaanaya. Alaab khataraha maanta imaanaysa. Stay tuned, waa idiin soo gelin doonaa. Alaabo khataraha imaanaya maanta, insha Allah.
She made some stuff for him.
Yaa hadda guess garayn kara meeqa arday baan hal maalin ku qora, one day? Haddaan kusoo celcelin lahaa every day, aan ardada sheegi lahaa, sheegi lahaa, sheegi lahaa, meeqa arday aan qori lahaa umaleynay? Caryaa guess garayn kara? One day aan sheegay, taleefonkayga halkaa koraan kusoo qoray, waa la isoo wacay, arday baan hadda leeyahay. One day, xataa maalin kale kuma soo celin, one day. Hal gabaraa priceka ii goysa, waxay tiri, "Abaayoy, gabadhaasaan u sheegay intaas wax yar u ka sarreeya, 20 ma aha, 50 to 10, 50 to 10, 50 waa badanta, 50 weli ma gaarin." 15 ardayaan haystaa, 15 arday, one day basaana sheega. Calaa ardayna $500 aan ka qaado one day.
Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan been idin sheegin, calaa arday $500 aan ka qaado. Gabadhii iigu horreyso isoo wacday waxaan ku idhi 1500 baa idinku baraya, because aniga intaa ku bartay waa 1500 ani laygu bara. Okay, gabadhii ani i bartay 1500, ani markaan baranaya 3 biloodaan ku barta ayaka, laakiin 5 beriyaan ku baraya, 5 days aan ku baraya, because alaabtii oo dhan aan soo khulaaseeyey, waa qoray, note-ad baan ka sameeyey, buuggii aan soo guuriyey oo dhan aan qortay. I make chapters. Ayada laakiin saas iima barin. She didn't teach me that way. 1500 ayna iga qaadato gabadha. Waxaan ku iri marka anigu 1500 aan ku bartay, 1500 ka aan ku bartaa kaa qaadaya baan ku iri, waxna kuguma darayo, waxna kaagama yaraynayo. Gabadhii waxay igu tiri, "Okay abay, alaabtaas waa u baahanahay inaan sameeyaan rabaa, waxa lagu darahayaan rabaa, cabirkeedaan rabaa, cashaabta lagu darayaan rabaa. I needed everything. Lacagtana waa bixinaya." Way seexata. Subaxdii cod iisoo duubta. Waxay tiri, "Walaa Deeqa, diyaar baana inaan saliiddii bartaan rabaa." Laakiin waxay tiri, "Walaahi macaan, lacagtu way igu badan tahay." Ani laakiin markaan baranayo, wallahi ma dhihin iga farageli, ma dhihin. I didn't, because saliidda waan isticmaalay, waxtarkeedaan garanay. Iga farageli ma dhihine, saasaan u dira. Intii la iga siiyeyna 50 jibaarkeedaan ka faa'iiday. Fiiriya, gabadhii markaan la hadlay, waxaan ku waxa codkii markaan dhegaystaan, waxaan ku yidhi, "Okay abaay macaan, 500aan kaa dhimay, kunka iska bixi." Waxay igu tiri, "Abaayo macaane, wallaahi ma haysti." Maadaama aan arrintaas aan maaragtay okay ku irina, ceebbay ila noqotay inaan iska aamuso. 700 baan hayaa, 700 iga qaad bay tiri. Waxaan ku waa gabadhii iigu horreysayaa oo galaaska bilowday. Waxaan ku idhi, "700 haa." Waa fakeray, waa fakeray. Waxayna igu tiri 12-kii xalay. Kenyaan miyaa mise dollar? Waa Kenyaan maa, waa dollar. $500 waa baa, Kenyaan maa, is a dollar. Waxay dhahday cod kale iido. Horta waxay tiri, "Habeenkii oo dhan ma seexan, murugaan la seexan waay, alaabtana waa rabaa, murugaan la seexan waay." Markay tiri aad iyo aad waxaan waa qoratay, waad qaadatay, waad baratay, noloshaadii baad ku beesgareysay, businesskaagii baad ku darsatay, Ilaahay wuu ku siiyey. Ma waxaad maanta u baratay gabadhaas walaashaaya inaad murjiso, caawa murugtaada la seexan weyd? Anaa isla hadlay. Waxaan ku yidhi, "Okay, inaad murugto abaay macaanta waa ka xumahay, aad iyo aad baan uga xumay inaad murugto, laakiin waxaan ballankaaga qaaday intaad adigu goyso inaan gabdhaha ka qaado." Waxay igu tiri, "700aan rabay inaan kuu soo diro, laakiin 700da labaan ka reebanaya." 500 ay iisoo dirto, $500. Casharkeedina Isniintii baan u bilaabay. Maalinkaasayta aan la hadlayay jamcay ahayd, Mondaydii casharkeeda u bilaabay. Gabdhihii kalena arrinta jidkay ii goysay baan raaca. Aniga intii la igu baray fracture ma aha. Fiiriya, kunkii aan tuuray, shantii boqolaan ku baray. Hal maalin basaan sheega, one day $200 maad ka $250 maad ka qaadid. Marka maxaa uga qaaday? Anigaba 1500 laygu bara abaay macaantu. Waana barasho, waxbarasho kula soconaysa lifekaaga. Saliidan waa saliid shaqaynaysa, waana saliid dadku jecel yihiin. Inay shaqaynaysana anaaba ogoo marsaday. Anigaa $1500 u quuray, $1500 anaa u quuray gabadhaas daraaddeed iyo ereyga ay tiri 12-kii xala waa walwalsanaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, $1500 iga qaada naagta ii bartay. Waa rabbulkacba, salaada hurweysadeedaan qabaa inaana been ka sheegin. 1500 American dollar iga qaada. Saliidda keliyana ma ahayn, cosmetologygii oo dhammaystiran oo dhan ay barta. Kareemadii baa ku jiray, leave in conditionkii baa ku jiray, shaambadii baa ku jirtay, waxaa ku jirtay muxuu ahaa subagii korka la marsanahayaa ku jiray, cashaabti timaha ku jirtay, everything. It was not only one thing. Seen ku dhah, xagee weeye halka 1500 hee 1500 lagu barayo? Marka macnaha ma fahmin meeshaad ka wado, ma fahmin. Anaa bartaan ku yidhi, anaa qofkii aan ka bartaan ka bixiyaan ku yidhi. Xagee weeye lagu barayo? I don't understand waxa ka hadlaysa, ma fahmin. Marka waxa adigu aad taqaanidaa lacagaysan kartaa.
Ma ahan wuxuu inay physical noqdaan. Hadda waxaan waa physical, anaa haaya ere. Halkaana waxaan kaa gadayaa $25. Waa physical item waay. Are you only watch for people in US or worldwide? No, qof kasta meeshuu joog waa ugu diray. All you gotta do waa inaad WhatsApp haysatid. WhatsApp haddaa haysatid, meeshaada waxaaga dhan kuugu soo diraya. Meesha harta joog, just pay the 500 and then learn the product. Meesha harta joog oo ku siina alaabtaadani, waa kuu soo diraya. I have everything. Germany ma usoo dirtaa? Haddaa addresskaaga soo dirsata, lacagtana soo dirsata, yes, oo kuu soo diraya. Marka hadda tan waa physical product. Kan hadda waa waxaan gacanta ku haysto. Qofkii ii yimaado waa ka iibin karaa, laakiin waxa inta ku jiraa la iibsadaa Soomaali kama dhaadhicin kartid. Hadda dad baa waxay sameeyaan dharka color mariya. Hadduu sida dharka sida loo coloreeya haddaan ku baro oo lacag ka qaato, adigiina dharkaaga inta color garaysata aad gadatid, knowledgekiina aan kaa gato, Ilaahay baan kugu ras xoola xalaala soomaa. Ilaa qofkan waa asaga, waa xirfadiisa, asaga xirfadda bartay. Anigu waxaan idinka dhaadhicinaya xirfadaada inaad lacagaysan kartid. Hadda dad baan u shaqeynaa. Anu hadda company baan u shaqeeyaa. Companyga aan u shaqeeya wuxuu gata waktigayga, timekayguu gata, suu asaga u relax gareeyo. Nambarka, please, nambarkayga koruu saaran yahay, abaay macaanta. Meesha sawirkaygu saaran yahay, fursad shaqo meeshay saaran tahay, lambarkayga halkaasaan idiin saara. Fiiriya, fiiri, dhegayso. Maskaxdeen inaan furnaa fiican. Companyga hadda u shaqeeya habeenkii, saddex habeena habeenkii u shaqeeya. Companygaas waktigaygu gata. Ani muu gata? May. Timekaygu gata siduu asagu u nasto. Anaa u shaqaynaya, asagana wuu hurdaa. Fiiriya, qof companyga iska laha waa companygan, waa qof riyadiis. Hadda waxaan u shaqayn jiray hadda ka hor Walmart iyo Sam's Club isku darsan oo alaabtoodu online. Abaya, Canada boosto ma isoo diri kartaa? Haddaad lacagta iisoo dirto, addresskaagana iisoo dirto, waa kuu soo diraya, abaa. Ama Canada joog ama Gaalkacyo joog, Gaalkacyo maa iri bisinka, ama Canada joog ama 50 stateka Maraykan joog ama Yurub joog, meel alle meesha rabta joog, haddaad lacagta iisoo dirto, addresskaagana iisoo dirto, waxaad iisoo dirsato waa kuu soo diraya, abaay macaan. Next day, maanta haddaan lacagta qaat, beri waa kuu soo dhigaa. Waa waxyaalaha aan naftayda la gaaray. Daraad gabadha alaabta iga dalbatay, shalay inaan u diray, shalay waa xanuunsada, maantaan usoo dira. Go-aanka aan noloshayda la gaaray waxay tahay qofka maanta markuu wax iga gata, berri inaan u diro. Haddii aan xanuunsadana inaan u sheego dhan, maanta waa xanuunsado, ogow, berri baan ama haddii boostada la iga xiro aan daaho, inaan dhaho, "Okay, maanta ma kuu soo dirin, berri baan kuu soo dira." Isla mar ahaantaasna aan tigidkaagi, rasiidkaagii ama tracking numberkaaga sharciga ah kuu soo diro. See ku dhah? Back to the story. Meesha meel baan u shaqeeya. Nairobi miyaad joogtaa? Maya, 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 aan reer American aha bay. Nairobi ma joogo. Waa tagaa Nairobi, laakiin hadda ani American joogaa. Siyaara waxaan deganahay Columbus, Ohio ayaan deganaha. So ma joogo Nairobi, ma joogo. Fiiri marka, wax yaraan ku tusaa. Watch this. Companyga ani hadda aan u shaqeeyo, habeenkii aan u shaqeeya 12 saac oo habeenkii.